Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegaystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhagaysanaya. Kusoo dhowaada wararkii viruska corona ee dalkan Finland iyo caalamka intiisa kale oo aad uga barateen codka Soomaalida Finland ee Helsinki SSM. Hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalkan Finland ee marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano THL ayaa shaaca ka qaaday in maanta oo Talaado ah laga helay viruska corona 287 qof oo cusub oo uu ku dhacay virusku, taasoo tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ilaa iyo haatan ee dalkan Finland ka dhigaysa 12,499 qof. Meelaha ugu badan ee virusku uu sida aadka ugu faafay waa magaalooyinka Helsinki iyo gobolka Uusimaa oo laga helay 83 qof oo cusub, kuwaas oo kale ah Helsinki 53, Espoo 9, Vantaana 11 iyo magaalada Vaasa oo laga helay 98 qof oo cusub. Sida ay sheegtay hay-adda THL ee dalkan Finland, wax dhimasho ah kama dhicin ilaa iyo haatan toddobaadkii lasoo dhaafay. Tirada dadka dhimashaduna waxa ay joogtaa 346 qof. Daryeelka isbitaalka waxaa haatan ku jira 46 qof, qeybta xaaladaha aadka u daranna waxaa ku jira 10 qof. Shirkadda ka mas-uulka ah gegida diyuuradaha ee loo yaqaano Finavia ayaa sheegtay in ay adkeyn doonto isticmaalista afshareerka ee garoonka dhexdiisa. Shirkadaasi oo ka mas-uula arrimaha gegida diyuuradaha caalamiga ah Helsinki Vantaa Airport ee dalkan Finland ayaa laga bilaabo maanta waxa ay dhammaan dadka musaafiriinta iyo kuwa kale ee jooga garoonka diyaaradaha ay kusoo rogtay nidaamka ah inay isticmaalaan afshareerka muddada ay garoonka dhex joogaan. Shirkadda Finavia waxa ay isticmaalka afshareerka hore usoo jeedisay bishii May ee aynu soo dhaafnay. Nidaamkan cusub oo kii hore ka adag waxa ay shirkadda Finavia ku doonaysaa, sida ay sheegtay, inay ku ilaaliso caafimaadka dadka musaafiriinta iyo shaqaalaha gegida diyaaradaha. Sidoo kale waxa ay shirkaddu doonaysaa in la sugo suurtagalnimada ah inay dadku u safraan si ammaan leh. Diyaaradda wigiiba marka timaada waqooyiga Macedonia ee kusoo degta caasimada labaad ee dalkan Finland ee Turku ayaa Jimcihii lasoo dhaafay waxaa dadkii saarnaa toddoba qof laga helay viruska corona. Diyaaraddaasi oo Jimcihii soo caga dhigatay magaalada Turku kana timid caasimada waqooyiga Macedonia Skopje ayaa toddoba qof oo saarnaa waxaa laga helay viruska, iyadoo tirada dadka guud ee saarnaa ay ahaayeen 49 qof. Sida maamulka magaalada Turku ay sheegeen, 49-ka qof ee musaafiriinta ee diyaaradda saarnaa waxaa ogolaaday in saamiga baarista corona laga qaado 43 qof. Dhammaan dadka musaafiriintaana waxaa loo sheegayay ama loo gudbiyey inay galaan karantiil. Waqooyiga Macedonia waxa ay ku jirtaa liiska goobaha ay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga THL ee Finland ay ku tilmaantay in ay yihiin goobaha aadka khatarta u ah ee midabka casaanka la mariyey, taasoo tilmaamaysa in xaaladda faafista viruska ee halkaas ka jirta ay tahay mid aada u sarreysa. Diyaaradaha ka imanaya Skopje ayaa hore muddo bil in ka badan loo joojiyey kadib markii dad lixdameeyo kor u dhaafay oo wada viruska corona ay diyaaradahaasi keeneen. Diyaaradda tan xigtaana waxa ay haatan imaan doontaa Jimcaha soo socda ee 16-ka bisha 10aad, waxaana dadka gegida diyaaradaha ku sugaya howlwadeenada magaalada oo ka hortegi doona islamarkaana u sheegi doona waxyaabaha la gudboon inay sameeyaan. Kooxda arrimaha corona u qaabilsan gobolka Pirkanmaa ayaa ka digay in magaalada Vaasa loo safro. Kooxda ka tala bixinta arrimaha corona ee gobolkaasi Pirkanmaa ayaa soo jeediyey inaan safar lagu aadin magaalada Vaasa lagana joogo haddii laga maarmi karo. Waxaana ay guddigu sheegeen in khatarta in qofku uu ku xanuunsado Vaasa iyo nawaaxigeeda oo fayrasku uu ku dhaco ay la mid tahay sida khatarta safarka dibadda oo kale. Waxaa kaloo kooxdaas ay soo jeediyeen inaan la isugu iman karin wax ka badan 50 qof. Xitaa goobaha ay dadka tirada yar joogaan waxaa loo soo jeedinayaa inay isticmaalaan afshareerka haddii aanay masaafada ammaanka isu jirsan karin. Xaaladda gobolkaas Vaasa iyo nawaaxigeeda ee viruska corona ayaa ah mid weli aada u sarreysa, waxaana ay maraysaa isla heerkii toddobaadkii hore oo kale, iyadoo wax ka soreyna arrinkaasi aanu lahayn. Soo ifbaxa viruska corona ee gobolka ayaa haatan maraya 21.9 boqolkii kun ee qof ee kastaaba. Cilmi baaris cusub oo la sameeyey ayaa tilmaamaysa in viruska corona qofka uu ku dhaco uu muddo 4 bilooda jirkiisu helayo difaaca jirka.
Cilmi baaris ay isla sameeyeen hay-adda THL ee caafimaadka iyo nolol wanaagga dalka Finland iyo magaalada Helsinki ayaa sheegaysa in qofka uu ku dhacay viruska corona uu jirkiisu yeelanayo difaaca jirka muddo 4 bilooda. Cilmi baaristan oo la bilaabay bishii saddexaad ee sanadkan ayaa cilmi baaraha ka mas-uulka ah hawshan, haweeneyda la yihahdo Merit Melini, waxa ay sheegtay in lidjiirgalayaasha ka dhalanaya caabuqa iyo difaaca jirkuba ay ugu yaraan 4 bilood jirka kusii beeq ahaan karaan. Cilmi baaristan waxaa ka qayb qaatay 39 qoys, kuwaasoo qaar ka mid ah xubnaha qoyskooda laga helay viruska corona. Inta ugu badan dadka uu ku dhacay viruska ee baaritaanka lagu sameeyey waxaa jirkooda uu difaaca yeeshay markii ay muddo bil ah kadib xanuunka uu ku dhacay. Haatanna wararka caalamka intiisa kale. Dalka Poland aan ku horeynay, ra-iisul wasaaraha Poland Mateusz Morawiecki ayaa la geliyey karantiil kadib markii uu u nuglaaday viruska corona. Sida ay dowladda Poland bayaan kusoo saartay, Mr Morawiecki waxa uu Jimcihii lasoo dhaafay la kulmay qof laga helay viruska corona, hase yeeshee wararku qofkaasi ma aanay sheegin cidda uu yahay. Waxaana bayaankaas dowladdu ay ku sheegtay in ra-iisul wasaaruhu aanu haatan lahayn wax astaamaha cudurka ah, baaritaankii laga qaaday ee saamiga ahaana aan laga helin wax tilmaamaya viruska corona. Dalka Ruushka ayaa waxaa maanta viruska corona laga helay 13,868 qof. Mar kale ayay tiradaasi jabisay rikoorka ah tirada ugu badan ee maalin gudaha dalka Ruushka laga helo dad uu ku dhacay viruska corona tan iyo markii xanuunkan safmarkaa uu ka dilaacay dalka Ruushka. Axadii lasoo dhaafay ayaa sidoo kale tiro aada u badan laga helay viruska, taasoo gaaraysay 13,634 qof oo cusub oo hor leh. Xarunta xaaladaha khatarta ee corona ee Ruushka waxaa kaloo ay sheegtay in 24-kii saacee lasoo dhaafay ay dalkaas Ruushka cudurka u dhinteen 244 qof. Tirada guud ee dadka uu ku dhacay viruska ee dalka Ruushka ayaa ilaa iyo iminka maraysa 1.3 milyan oo qof, waxaana u dhintay viruska dad tiradoodu ay gaarayso 22,966 qof. Dalka Jamhuuriyadda Jek ayaa xayiraado adag isna oo cusub kusoo rogay dalkaasi si looga hortago xaaladda faafista viruska corona oo kasii daraysa sidii hore. Waxaa xukuumaddu ay xirtay baararkii khamriga, maqaaxyihii iyo naadiyadii caweyska laga bilaabo maalinta Arbacada ah ee soo socota ilaa iyo 3-da bisha Novembar ee nagu soo aadan. Sidoo kale waxbarashada iskuullada oo dhan ayaa loo wareejin doonaa dhanka internetka. Wasiirka caafimaadka ee dalka Jek, Roman Prymula, ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in kulamada dadka laga dhigi doono lix qof oo keliya, oo wixii lix qof ka badan aanay kulmi karin. Waxaa la mamnuucay in khamriga lagu iibiyo goobaha caamka ee magaalada. Sidoo kale waxaa khasab laga dhigay in la isticmaalo afshareerka marka la joogo maxadooyinka gaadiidka dadweynaha iyo marka gaadiidka dadweynaha la saaran yahayba. Wararka ka imanaya dalka Holland ayaa iyaguna sheegaya in haweeney markii labaad uu ku dhacay viruska COVID-19 ee corona ay u dhimatay xanuunka awgiis. Waxaana sidaa sheegay wargeyska Aftonbladet oo soo xiganayay warbixin ay soo saartay jaamacadda Oxford. Arrinkaas waxa uu noqonayaa xaaladii ugu horeysay ee la ogyahay taasoo qof uu u dhinto markii labaad ee uu viruska corona ku dhacay kadib. Haweeneydaas ayaa da-deedu ahayd 89 sano jir, waxaana ku dhacay kansarka dhiigga ee naadirka ah, waxaana isbitaalka lagu daryeelayay 5 maalmood oo sanadkan bilowgiisa ah. Haatanna warkii ugu dambeeyey ee dhinaca tallaalka. Shirkadda daawada ee Johnson Johnson la yidhaahdo ayaa waxa ay sheegtay inay si ku meel gaara u joojisay tijaabadii tallaalka corona ee ay waday diyaarintiisa. Shirkadaasi oo ah sharikadaha daawooyinka ugu waaweyn ee dalkaasi Maraykanka ayaa boggeeda internetka kusoo qortay inay si ku meel gaara u joojinayso tijaabadii tallaalka corona ee ay shirkadu waday sameyntiisa, kadib markii qaar ka mida dadkii tijaabada tallaalka ka qayb qaadanayay ay xanuunsadeen. Waxaa shirkadu ay sheegtay inay joojinayso tijaabadii caafimaad ee horumarinta dhammaanba qaybihii kala duwanaa ee hawsha tallaalka corona. Sida ay shirkadu sheegtay, sababta loo joojiyay tijaabadaas ayaa ahayd kadib markii qof ka mid a dadkii lagu tijaabinayay tallaalka uu xanuunsaday qaab kadisa oo aan la garan karin. Warkii oo aad dhegaystayaal kala socoteen Codka Soomaalida Finland SSM intaasi ayuu caawa ku egyahay. Tan iyo intaanu ku kulmi doono munaasabatan la mid ah, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.